Boqortooyadii Awdale loo bogay, 100 sano horteed mid baxnahaansantay, madow iyo hayaare kuma bahal ordo, beeshacaha lamkahad wada bereetanta. Boqortooyadii Awdale loo bogay, 100 sano hortood mid baxnahaansantay, madow iyo hayaare kuma bahal ordo, beeshacaha lamkahad wada bereetanta.
Buuggani coverkiisu saad ka arkaysaanba waxaa ka muuqda Axmed Guray Ibraahim Alkhaasi oo caawa anigu matelayo. Waxaa kaloo ka muuqda Adal Empire. Magacaanina Adal la yidhaahdo wuxuu ka yimiday sidiisa horeba Alcadl, oo alcadli cadaalad bay hayd. Adal Empire dee waynu garanaynaayo, haddaynu ka sheekaysaranno dee waxay noqonaysaa nin ka sheekay laga cadceedda bal loo qeex laga yidhi.
Madashan aan ku daahfurayno taariikhda boqortooyadii ama imberaadoriyadii Adal Empire. Ugu horrayn waxaan ku bilownay hal eray oo ahaa in uu yidhi nin Faransiisa. Ninkaasi wuxuu yidhi: Afrikaanku marka ay dhintaan, waxaa dhinta qof keliya ma dhintee, waxaa dhintaa library dhan baa gubta. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad uga xumahay dowladdii dhannayd ee Islaamka difaaci jirtay in aan maanta magaalo madaxdeedii Boorama aysan ku lahayn museum wax kasta loogu tegi karo. Wax yar oo aan Saylac ugu jirnay maaha oo lacagaha maaha, taasi waa cudurdaar. Insha Allahu waanan u xidhannay.
Injineer Maxamed Cabdilaahi Tukaale iyo Injineer Cabdulqaadir Abokor Sheekh Cabdi. Iyadoo wakhtigu gaaban yahay, buuggan markaan akhriyey, buuggu guud ahaantiisa wuxuu ka kooban yahay afar cutub buu ka kooban yahay. Waxa kale oo, maxaanku dhahdaa, uu ka kooban yahay 179 page. Wuxuu si qiimo iyo qaaya leh oo mugle uga warramayaa taariikhda Adal oo ay inamadu meel kasta oo ay ka helayeen xogtiisa ay, maxaanku idhahdaa, ka dooneen.
Insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegayaa, inamadaas in badan bay la soo rafaadeen kitaabkaas. Anu waan la socday ilaa in badan, ilaa Herar ay tegayeen, meel kastay tegayeen waan la socday. Wixii aan u sheegi karayna waan ku sheegay. Ilaa haddana waan isla ognahay inay intani tahay dhibic yar oo ka mida taariikhdii ummaddani lahaan jirtay.
Jirtiyo murti jalalam tidhi bisadaa jab weyn jiirkii badoo hadba jalamsatoo ka jaqaaqisoo naftii jiiq ka tidhi. Jimco maalinaa jiirkii shiroo jinnigan bisada in la jebiyo jeesku nabad ka helo. Jiirkii dhammaantood iyo jawaab jilbaha isla galay. Shaxda laysla jeex jare lagu adkeeyey. Jiirkaba duqii ugu jogobsanaa ayaa hadal ku jaray bisajano xumayd in surkeedaa jaban koor jalalan badan jirkigaagana jadham loogu xidho. Duqutuu jamiray jiirkii kalena jeeni ku sii.
Waa 1415-kii miilaadiga ama 818-kii hijrada ayaa horta aasaaskii imaarada Adal ugu horraysay. Ta'siiska ugu horreeya dadku way khaldaane, halkaas buu ahaa horta. Cidda aasaastayna waa inamadii ka soo noqday Yamanta ka soo noqday ee awdhalay Sacdudiin baa aasaasay. Dowladdii baa halkaa laga sameeyey, dowladdii dowlatu Adal baa la sameeyey. Way socotay markaa, mudday shaqaynaysay, dagaallo badan bay Xabashada iyo Itoobiyaanka la gashay. Waxay ka talinaysay geeskan Africa oo dhan bay ka talinaysay.
Caawa waa farxad dhaaf. Buugganu magacan yaruu sitaa, buugga iyo innaga iyo waxayna meesha joogo horta uu ka qaalisan yahay magacan Adal. Adal wax buug iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aynu ku soo koobi karana maaha se, laakiin waxaynu inamada ku ammaanaynaa waynu aftaxeen, aftaxalbaab baynu leenahay.
Aad baa injineerada ugu ammaanantihiin.
Axmed Gurey taariikh dheer maaha waktiga boogtii au dhashay. Sida badanka la isku raacay waxa weeye 1506dii buu dhashay baa layidhi. Nin taariikh dheerna buu ahaa oo taariikh ballaaran, laakiinse cumrigiisu u gaabnaa. Sida la isku raacay 37 jir buu ku dhintay. Dagaalla siduu sheekhu sheegayay dhowr iyo toban sano dagaal ku jira, macnaha wuxuu ku hana qaaday yaraan.
Laakiin Saylac waa meesha ugu faca weyn leh ummad ahaan, xadaarad ahaan iyo aqoon ahaanba. Maanta waxaynu nahay ummad islaama oo Ilaahay baynagu galaday inaynu islaam noqonno. Halkay diinta islaamka inaga soo gasho waa Saylac, sidaan taariikhda ku hayno. Xadaaraddu halkay naga soo gasho waa Saylac, aqoontu halkay naga soo gasho waa Saylac, ganacsigu halkay naga soo galo waa Saylac.
Ummadaha waxa bedela waxa ka kow ah dadku inay bartaan taariikhdooda, dadku inay bartaan suugaantooda ayaa ka kow ah, waa u guddig. Sidaa darteed waxaan ku dhiiri gelinayaa wiil iyo gabarh kasta inaynu taa xoojinno.
Wuxuu leeyahay oo ka dhex akhriyey marka uu ka sheekaynayo boqortooyadii Gadabuursiga. Gadabuursigu waxay lahaayeen, buuggaa wuxuu qoray 1903dii buu qoray. Wuxuu leeyahay waxay lahaayeen a government like a British subject.
Anugu dhowr buug baan ka soo qayb galay. Dhowrkaa buug si wanaagsan baad u iibsateen. Kanna waxaan iniga rajaynayaa inaad si wanaagsan u iibsataan.
Ee injineerada ah buugga ay wada qoreen ee Adal Empire ee taariikhdeennii ah, waxaanan qabaa hadday marba ku midoobeen inay buug taariikhdeennii ah ay wada qoraan, kuwa museumka taariikhdeena wada dhisi lahaanay inay iyagu yihiin ama soo nashqadayn lahaan.
Taseheylaciyo baydka taariikhdaliyo martay ilbaaxnimadu ka bilaabatiyo Booramahay waxaa tahay beled gobe.